Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo si aan weligeed la arag, la maqal, la filaynin doorashada u ololeeyey. Gari laba nin kamooda qoslisa saddexda xisbi ee maanta ku guulaystay xisbinimada. Wixii aan ugu jeclaa uguna habboonaa ayaa kaa soo baxay. Waxaad caddaysay inuu tartanku kaa dhab ahaa. Waxaad caddaysay in dalka haddii alla yidhaahdo wanaaggiisa aad jecleed baad caddaysay. Halkan maanta waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Wixii aan ugu jeclaa uguna habboonaa ayaa kaa soo baxay. Kaahana si mugiyo miisaan leh ayaanu bogaadinayaa. Maanta way taarikhdu tahay 20-ka bishii 11aad. Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan dalkayga arrimihii jiray hambalyadooda aan ka qayb galo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar saddexaad iyo mar afraadba. Halkan maanta waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ee sida muggiyo miisaankana loo doortay. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, marka xiga waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo, marka xiga waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada waxa weeye dalkii magaranaysa xukunkii dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada. Xilkana Allah inagu asturo baan leeyahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inayd noqonin kuwii ku asqooba ee kuwii ku guulaysta Ilaahay haynaga dhigo. Inta haddaan ka imaado, waxaan halkan runtii aan ka bogaadinayaa madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi siduu doorashada u qabtay isa saaran labada doorashaba, sida dadaalka iyo magaranaysaayey uga galay hanti iyo magaranaysaay iyo waanaba, sida quruxda badan leh u tartamay, saddex quruxda badan leh ee natiijadii ka soo baxday komishinka doorashooyinka haddii la yidhaahdo magaranaysaay uu hambaliyeeyey. Waxaan kale mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad caddaysay inuu tartanku kaa dhab ahaa. Waxaad caddaysay in dalka haddii alla yidhaahdo wanaaggiisa aad jecleed baad caddaysay. Marka waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii aad soo qabatayna Ilahay kaa jisaa siiyo intii muddadii dheeree dalka aad soo hogaaminaysay. Maalmahanba waan sugayey, waan eegayey, waxaanan eegayey waxa ka soo baxa yaan eegayey. Wixii aan ugu jeclaa uguna habboonaa ayaa kaa soo baxay oo ah inaad maanta bogaadiso madaxweynihii cusbaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xisbigii guulaystayba, inaad bogaadiso oo tidhaahdaba waad hesheen, waa ini bogaadinaya, waa ini ag taagannahay madaxmunada madaxweyne, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo si aan weligeed la arag, la maqal, la filaynin doorashada u ololeeyey, doorashada u galay, natiijada u aqbalay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo baad u mahadsan tihiin. Waxa weye tacabkiinana Ilaahay ma khasaariyo insha Allahu biidni Illahi kariim. Dhammaan waxaan leeyahay ha la isberber taago xukuumadda cusub, ha la garab galo, ha loo adeego, ha loo dhiribsanaado, ha loo dheganuglaado siduu waddankeenna hore ugu mari lahaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa oo qodobkayga ugu dambeeya xisbiyadii ururadii dalkan ee tartamayey ee sida muggiyo miisaankalaba u soo tartamay. Gari laba nin kamooda qoslisa saddexda xisbi ee maanta ku guulaystay xisbinimada oo laba xisbiyadii hore ahaayeen, xisbiga Waddan iyo xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah oo runtii si fiican u soo dabaashay, si aan moral lahayn u soo dabaashay, si aan moral lahayn ugu guulaystay inuu kasbado yacni magaranaysaay lambarka labaad ee codadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin waan bogaadinayaa, intii hadhayna waan bogaadinayaa, inta soo baxdayna waan bogaadinayaa, Kaahana si mugiya miisaan leh ayaanu bogaadinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad saxaafaddana nii salaamaya. Saxaafadda waxa weeye, saxaafaddu waxa weeye waa ismaqalka, waa tusida dadka. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee inta badan dadka aad ugu adeegtaan. Aad iyo aad iyo aadna waa nii bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.